Daawadayaal, qaybta labaad ee wararka national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa dhaqaalaha aadka u liita ee waddankan Ingiriiska ka jira ayaa dowladda hore waxay ugu dhawaaqday in dad badan oo tiradooda ay gaarayso 735,240 household ah in aysan dalbanin Energy Bill Support Schemeka, oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano EBSS, ayna sheegeen lacag 3 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain inay dowladda ay lacagtaasi iska hayaan. Dadkaas ayaa inta badan waxay u badan yihiin dad aanan runtii aanan badalbanin. Dad waxaa jira account number aysan ka haynin qolooyinka loo yaqaano PAC. Sidoo kale nin u hadlaya waxa uu sheegay in lacagtan ay dib ay ugu laaban doonto akoonka dowladda, waayo wax soo dalbada ma jiro. Sidoo kale local authorityada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in websiteyadooda dad yar oo keliya ay ka faa'iidaysteen lacagaha 400 ee poundka lacagta gaaraysa ee markaasi ay dowladda ay ugu talagashay dadka caadiga ah ee ku nool local authority kasta, dadkaas oo eligible ama xaq u leh in ay dowladda ay kabto. Dadka ayaa inta badan waxay iskaga xishoodaan in ay galaan websiteyada dowladda ayna dalbadaan lacagahani kaalmada ah ama gaaska loogu talagalay ama heatka loogu talagalay ama loogu talagalay waxyaabo badan oo culeysa guriga ka jira, maadaama caruur la leeyahay. Ayaan hore idinkugu soo sheegnay dhowr mar, qof waliba local authority-ga aad degan tahay website-kooda markaad gasho waxaa ku qoran qeyb loo yaqaano fund. Fundka qaybta ku qoran ayaad markaasi buuxinaysaa. Uma baahnid community, uma baahnid anyone else. Waxaad u baahan tahay adiga iyo wiilka guriga kuu joogo, adiga aad dhashay dee, odayga kama hadlaya, caruurtaada waxaad leedahay ii buuxiya. Kadibna waxa ay eegayaan incomeka guriga. Wax maanta problem ama documentation lagu weydiinaya ma jiro, just waxay eegayaan incomeka. Waana run, guri walba oo ku yaala United Kingdom xaalad dhaqaalo aada u ba'an ayaa ka taagan. Marka fadlan asxaabii, indhaha la furay, yaan la taagnaani meeshii la taagnaa 5 sano ilaa iyo 10 sano ka hor. Waxaan u qaylinayna wax kale maaha, waar xaq baad leedihiine, dee xaqiina raadsada. Xaqiina waxaad ku raadsan kartaan oo keliya adigoo markaas la xiriira local authority-ga. Ma ahan inaad tagto xitaa, adduunka online buu noqday. Waa inaad website-kooda aad gasho, kadibna aad aragto qaybta fundka. Every time markaan Redbridge xaafadda aan deganahay aan galo, markasta waxaan arkaa fundan kala duwan. Fundkaasi iska buuxso, waa 300, waa 400. Dhici karta dhowr different side in lagu eego, dhicin dhanka caruurta in lagu eego oo hadda iskuulada ay ku laabanayaan. Waxaa dhici karta in lagu eego dhanka biyaha ama biilasha guriga ku yaala qarashka badan. Waxaa laga yaabaa inay ku eegaan gaaska iyo korontada guriga ku yaala. Waxyaabahaasoo idil waxa weeye lacagtaasi 3da milyan oo hadda qolooyinkani loo yaqaano Energy Bill Support Schemeka ama marka lasoo gaabiyo EBSS ay sheegeen mabana laga soo doonanin, oo haddaan la soo doonin waxa ay sheegeen in ay markaasi halkaasi ay dib ay ugu laaban doonto. Daawadeen, maanta oo taariikhda tahay 19-ka bish sideedaad 2023-ka, 3da bisha Safar ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda, qaybta dambe ee arrimaha bulshada, asxaabay, sideedaba waxaad ku barateen waxyaaba runta aan isleeyahay bulshada waddankan Britain la wadaag, kuna saabsan dhaqanka wanaagsan iyo dhalinyarada. Dhaqanka wanaagsan ee dhalinyarada waxaan usoo qaatay wax kale ma ahan, sidaad la socotaan, daqiiqado ka hor waxa aan qadka taleefonka aan ku wareysanayay Faadumo Aadan Madar Warsame oo ka mid ah new generationka. Weligee waxaan jeclaa in ay new generationka ee bulshada ay ka dhex muuqdaan, waayo old generationka dee waxaad soo baabi'iseen, horeba u soo baabi'iseen, wax toosinna idinkagama jeedno. Maadaama wax toosin aan idinka jeedin, waxaan u baahannahay dad ama dhalinyaro wax bedeli kara ama wax sideedaba systemka aan ku noolnahay, UK baan ka hadlayahay, waa inaan systemkan aan ku noolnahay waxaan ku bedelnahay. Old generation waxaad ku aragtaan lugooyo iyo horumar la'aan. Hadday horumar iyo dadaal ay samayn lahaayeen, waa la daba safar lahaayo, xaaladda aan haatan aan ku sugannahay mid ka wanaagsan ayaan ku sugnaan lahayn. Sidoo kale haweenka waa ay ku lugo-een raggaasi generationka hore ahaa. De waxaa weeye waa uun ma garanayo waxaan ku tilmaamay. Haddaan hadlana waxaan ka baqay ninkii Saalim Dhowr u hadlay, laakiin raggii kama aysan soo bixin yoolkii la rabay in ay role model u noqdaan caruurta iyaga ay dhaleen. Laakiinse sidaas ma aysan noqono, caruurta iyaga ay dhaleen ayaaba odaygiiaba ka cararayaan, odaygii ayay ka cararayaan. Sabab wax sababo kale ma ahan, dee ragga Soomaalida dhaqan baynu lahayn, dhaqan aad u adag, aad u adag ayaan lahayn. Markii Yurub la yimid, gabar kasta oo Yurub timid waxa ay ogaatay in ragga iyo haweenka Yara challenge la isku samayn karo hana 100 percentage, laakiin in las challenge garan karo. Laakiin challenge-gii anaga halaabay. Challenge-ga waxa uu nooga halaa waxaan u badan day haddaad ila hadasho dabacdaadan kugu qabanaya, dhankaasaad kaga dheesheen. Ninkii Soomaaliyeedna waxa uu sugayay dee mar uun fursaddaas ma heshaa lagugu ceeriyo, mar uu ma lagu ceeriyaa. Arrimahaasoo badan, arrimahaasoo dhan marka is yara qabsadeen, hadda waxaad moodaa markaa meelaha qaarkood aad tagto de generationkii hore inayba sii socdaan. Generationkii hore de waa sii socdaan, waa ay duqoobeen, xaaladooda waa bariga dhexe. Waxa weeye, maxaa la dhahay, kulli diabetic, blood pressure, adduunya baa wada haysta. Marka ma aha nin talin kara. Nin caafimaad qabaa ayaa taliya, laakiin ninka markuu caafimaad qabin dee paracetamolkiisa iyo cocodamolkiisa ku ekaado guriga, intuu tartiib dhinac ka fadhiisto, dee tusbixiis ha dheeraysto, dee ubadkan ha u duceeyo. Wiilasha iyo gabdhaha new generationkana si ay u yaro dhaqaaqaan oo stageka kale u gudbaan. Muddooyinkii dambe local authorityada waxa ay isha saarayaan, haddaad applicationadooda eegto, 35 sano wax ka weyn ma qaadanayaan, waayo waxay rabaan another new generation oo 10 sano soo socda shaqayn kara. Dadka haddii la yidhaahdo 35 sano wax ka weyn, waxaa jooga wixii lugooyada ahaa oo dhan ayaa jooga: wadaadkii lugooyada ahaa, hooyadii lugooyada ahayd, aabbihii lugooyada ahaa, abtigii lugooyada ahaa. Waayo haddii groupkaasi 30-ka sano ka weyn ay wax tari lahaayeen, dee dhulkaasaa qaboobi lahaa, dhulka ayaa qaboobi lahaa. Sidaas darteeda systemka aan haatan inta aan ka wadna aan ka qaylinayn wax kale maaha. Old generation fursad ha siiyaan new generation. Old generation luqadda Ingiriiska ma garanayaan. Old generation dowladda dhexe mala gorgortami karaan oo maxaad kula garsantaa, what can I do, what I do basa uu ka hadlay. Marka what I do, what can I do kama socoto local authorityada oo tartan baa socdo, councillor baa socdo, rag waxaa socdo in positiona waaweyn ay ku guulaystaan. Odayga Soomaaliyeed intuu qoriga wato ama intuu shiiqa shiiqa kala sugayo ama saaxiibkii saaxiibka sugayo, because gaari ma wato, wax ma wato, ayaa barnaamijkaba dhammaaday. Barnaamijka gadaal ayuu kasoo galay. Markaasaa leeyahay ninkaas soo gala waa nin Soomaaliyeed, waa lugajiid, waa lugajiid. Marka fadlan new generationka say haatan u bilaabeen inay lugta kor ay usoo qaadaan, waa inay ku socdaan. Soomaalidu waa dad dhagool ah, waa dad dhagool ah, waa dadaan wax akhrinin. Waxaan u joognaa oo adduunka aad u moodaa inaan Ilaahay adduunka noo keennay inaan bariis iyo baasto iyo qudaar iyo qashin iyo qabiil keliya intaas maana adduunkana loo keenay. Eeg, qof kasto dee gurigaada ka bilow. Inta aan waxaan sheegin, subaxan markaad soo kacdo oo ubadka habaysato, khadka ugu taleefanka ugu sakey waxaa laga yaaba inay gabadha kula dhalatay ay tahay, ay ku leedahay waxyaaba runtii aan loo joogin, cidda hebel ahayd, cidda kan ahayd, cidda kan ahayd. Means noloshii generationkaasi hore waxay ku jirtaa oo keliya hebelow suu yiri oo xan ah, hebelow saanuu yiri oo xan ah. War new generationka waxay rabaan in casharka sidaanoo kale maalin kasta loo aqriyo. War berita officeka aad tegayso, dee waxaad ka akhrinayso waa sidan, waa inuu saan ahaada. Maalin kasta waa inaad warqad haysataa, eegtaa what is going on this country tomorrow. Halka qofkii weynaana uu just uu ku mashquulsan yahay GP-ga berita mala balantay, kuwii indhaha biri mala balantay, kuwii jilbaha lama balantay, kuwii saan aha mala balantay. Marka maxaa idiin diiday in aad hand over samaysaan? Shalay wiil saaxiibkay ah oo bahda isboortiga ayaa wuxuu yidhi, "Saalim, aad baa noo karbaashtay." Ma aanan karbaashin, waayo markaad aragto bah sports oo idil oo runtii waddanka hooyo ka soo dheelay inay caruurtooda ayagana jidadka taagnaadaan, iyagana ay baarar fadhiistaan oo lag iyo beri iyo baruur iyo adduunye iyo caano geel iyo caano whatever la yiraahdo, Legend Saliim ayaa habeenkan caawa aan martiqaanay oo kharash intaas lagu kiciyo. Intaasoo dhan waxaa ka qurux badan inay dhalinyarada wiilasha iyaga dhaleen uun inta isku keenaano, habeeyaano, ay caruurta ay mashquul geliyaan. Marka hand over ha sameeyaan. Soomaali ha xishoodaan. Soomaali aniga kama hadlayo, dhulka hooye kama hadlayo, dhulka hooye kama hadlayo. Haddaba mid la socda, qofka intuu Muqdisho taga ama Hargeysa taga oo meelahaas taga, yes, that is your waxa home language, laakiinse meel aad u socotaan ma laha. Sababta kaad dhashay ayaad waxaad leedahay ha koro.
Fiiriya, kaad London ku dhashaa waxaa leedahay kahor waa 3 sano primary reception. Waad soo dhaqaajinaysaa, waxaad keenaysaa primary ilaa year six uu joogaya. Haddana indhahaad isku qabanaysaa, waxaad leedahay, "Alle, cunugaaga intuu high schoolka gaarayay waa inaad gaarsiisaa." High schoolaad gaarsiisay, adiga da'dii ciradii kugu bilaabatay durbadiba. Waad sii socotay. Alma goormuu dugsi sar bilaabi doonaa? Dugsi sar uu bilaabay. Dugsi sar goormuu dhammayn doonaa? Dhamee. Jaamacadeeda, alla, jaamacadda gabadheeda goormay graduation samayn doontaa? Graduation ayay samaysay. Waxay ku leedahay, "Aabahay, the master degree baan ku daray, one extra year." Markay ku darto, de adiga kii baa tahay, weli ciradii kugu sii socoto, lugihii way kala qaloocdeeno. Xitaa gaariga aad xilligaas aad soo gadatay engineka baa eber, MOT waxaa lagu leeyahay wuu dhacay. Taas waxaa kuu sii dheer, maalintuu jaamacadda uu master sameeyo wuxuu ku leeyahay, "Aaba, PhD baan ku daraya." PhD markuu ku daro wuxuu ku leeyahay, "Aaba, waxaa laga yaabaa inaan guursado." Intaas asaga unbaad sugaysaa, shaqo kale ma qabtid. Dee aawa malaka moodki, aawa da'di, aawa cudurki, wixii oo dhan way kusoo weerarayaan. Marka sidaas darteeda dadka, qofka naftigiisa waa inuu noloshiisa balance u geliya, waa inuu qofka noloshiisa ku xisaabtamaa: maxaa soo kordhay, maxaa kugu kordhi kara, maxaana kaa dhimi kara? Dee subax markaad xabad ciro aad aragto, la soco inaad dhinac kale aad u badatay. Noloshu waa saddex stage. Stage one oo ah 1 sano ilaa 25 sano, oo ah qofka dhinacan ayuu kaga socdaa. 25 sano intaad haddaad ku qaadato oo 25 sanan aad dushaad ku qaadato, maxaad jirtaa? 50 jir. Maalintaa 50 jir tahay, shibalaato waa dege. Maxaad ka socotaa? 25kii aad godka ku tegaysay. Reality. Markaad 50 dhaafto, 55, 65, 75, hadduu ilaa nafta ku gaarsiiye 80, 85ta waa dhammaatay. Marka saddexdan stage oo 25ka uu qofka jovanaha yahay oo dhalinyarada yahay, hadduusan ka faa'iidaysanin shantan, wuxuu bilaabaa dhakhtarka, cocodamol, diabetic, blood pressure, adduunyo. Waa 50 sano markaad kor socotay. 60 sano waxay gaaranaya lugta in aaryada ka baxda. Dad badanaa sheekadaas aad ila kasahay oo hadda 50ka galay, aan umalaynaya taayarka dadkaasi ma hadlayan because way ogyihiin already 50, already 50 ay galeen. Asxaabi, waa is ognahay. Iyada Zaara Abow 50ka waa la taabtaa umalaynaa. Hana saasoo kale waxaan umalaynaa 50ka in sanka loo saaran yahay. Canab sidoo kale waa la badan yahay. Maalintaad 50 aragtaan, dee tusbaxan hala badsado, xilkana sii wareejiya, inanta ku wareejiya, gabadha ku wareejiya. Tomorrow waxaa dhici karta in aad ku nasato gabadha aad barayso hawsha aad guriga ka haysat. Saaxiibkii Sinai mar hore uu wareejiyey xilkaas. Marka asxaabta, aan fikirno, war generationkan aan kaga tagno. Waxa keenay inay carruurta naga cararaan kasi hooyadiiyo booska un ku degan oo gabadhiyaa daba taaganoo 18 jir, 20 jira. Hooyadii 55 jirta aheed, 65 jirka aheed, iyadaa dirac soo gadanaysa, iyadaa birihil isku rakabanaya soo gadanaysa, iyadaa gabadhii sideed naa naga fadhiisa, naa naga joog sida la dhahay. Gabadhii 25, 30 iyadaaba sidaa ku gaartay. Bismillah. Ummadahan kale ee Carabta alla nool lahan waxaa arkaysaa habeenkii xitaa aroos tagaya, de inanteeday wadataa ay ku xaragoonaysaa. Tan Soomaalidu waxay leedahay, de hooy iga har, da naga fadhiisa, halkee loo socdaa? Odayga Soomaaliyeed saasoo kale, aabi iga har. Ummadda aan la nool lahay eega. Holiday baa la aadayaa, xaaskiisa caruurtiisa garbuhu qabsanayaa, gardenkay geeska fadhiisanayaan. Day markay dhigtaan, maxaa la dhahay, carpet, halkaasi xaajiyada intay lugaha fidsato, xaajigan uu fidsado, halkaasaa lagu sheekaysanaya. Soomaali intay meel isla wada fadhiistaan maba heshiiyaan. Nayahe, dee 5 sano ka hor waagaan saan ku dhahay, oqdad baa ku jirta. Iyadana saasoo kale, qoryaa markaad i guursanaysa, gabdhihii ficiga 15 geel baa laga dhiibay, adiga hal unbaad iga dhiibta ama xabad digaag ah. Sheekadii holidayga oo dhan waxaaba lagu baabi'iyeyba dee waxaan loo joogin. Laakiin waxaa loo baahan yahay xitaa marka la leeyahay ama wadaad Dalxa, Ilaahay ajir xasanaadka ka siiya, markuu ka hadlaya dhalinyarada iyo habka noloshada, wuxuu yiraahdaa, "War hablaha dibadda ha loo wado, holiday hala geeyo, dee ha soo nastaan."
Sax soo maa? Laakiin maxaa dhacda? Wiilkii Soomaaliyeed markay gabadha dhahdo, "Waryaha, reer magaala iska dhigno, reer magaal intaan iska dhigno, dee gardenka aan tagno, wax yar intaan dhigano, aniga sandwich aan sameeyo, koobkaada kobashiinka ahaa halka intaan kuu dhiga." Dee noloshii iyo quruxdeedii iyo yaraantii, xilliga aad faraha ku socon jirtay, xilligaan faraha ku socon jiray, soo ma garan, intaad lugaha kareem ka marisay, because lugu sidaas oo maqaar ka yara fiiqmay, bulshada hortooda lama tegi kartid. De inankiyo lugaha saliidda aad moodo ma hadda maa laga soo bixiyay jannadii saliidda aad is leedahay, intuu gardenka yaro fadhiisto qoraxda ku dhacdee u sheekee reality. Marka waxaan u leeyahay new generationka, sababtaan u sheegay waxa weeye, wallahi markaan arko wiilasha dhalinyarada ilaa shalay aroosyada aan magaalada ku mashquulsana, the way they talk, the way they respond, su-aasha sidaad u weydiiso iyo jawaabtooda, runtii waxaad moodaa dhalinyaro maskaxda kama joora. Laakiinse guryihii markay tagaan ayaa leeyahay, "War cunug wax matara baa tahay, waryaa, war cunug wax matara." Markuu bulshada joogo weygu ula hadlayo fiir, because adiga gurigaaga ma joogi doono, because ada kheyraad ku dishay. Laakiin markuu noo yimaado isagoo khamiis gashanoo uduga garkiisa timaha soo habaystay, oo aan iri, "War dhalinyar, waxaa idin weydiinaya mustaqbalkiina ka waran?" Markaasay dhaheen, "Mustaqbalkiina bright waa." Markaasana hal siraa idinkugu diraya. Qaybtaas yaa fadhiya? Markaasana odayaal. Odayaashan waxaan intay sii joogayaana iska yar. You have very good and beautiful opportunity. Life iftiimaya haddaad dhalinyaro Soomaali tihiin ayaad qabtaan. Waad ka jaanis fiican tihiin anaga middlekii. Anaga hadda waxaan ku jirnaa waray, war waxaan sameeya, war anagee dharbaaxshadaa nagu dhacdaye yaysan idinku dhicin, sooma? Wiilasha way ogol yihiin. War yaa shalay oo keliya intii gabdho xalay joogtay, intii xare igugu xira iyo intii qaybta dhalinyarada joogta xare igugu xira oo isku wada meheri, wayba isku wada egyihiin. Dee midaa mid u ekeen ma lah, midaa midaa agekeeda ahayn ma lah. Meeshaasi maba laga baxa ayaan dhihi lahaa. Arooskii aad tagaysaa, waxaa arkaysaa dhinac dhan oo ay fadhiyaan wixii 30 sano ka yar, wada geenye ah, qurux badan, ugu yaraan 200 oo gabdhood oo maanta cilmi kasta baranayay oo ku leh wiil dhan ma hayno. Anagana duhurkii wiilalaasaanu celinayn, intay tirada ka bateen meelaan kala geyno ayaan la'nahay wiilasha oo kulligooda jaamacada badankooda soo dhameeyay, doonayana inay guursadaan. Marka qolooyinka aroosyada sameynaya, war hal fursad hala sameeya. Aniga waxaan dhahay sheekada idin bilaabay, laakiin qof inan geesiyada ama inan geesi aan laasana. War wiilasha xalay markaan arkay, marka hoolka laga soo baxay, 200 oo gabdhood oo 25 sano ka yar oo aan la qabin. Waxaan shalay la jooga markaa 400 oo dhalinyaro oo iyagana kulligood wada si gala. Way qurux badan oo keliya. Wallah haddii la walaaleeyo ummaddaas, labadaasi boqol ilaa iyo labadaasi boqol hadday 150 iska guursadaan, dee guur qurux badan baa bilaabmaa. Laakiin hooyo kasta si gabadheeda dee naga aamus, dee halkaa ku jiro, halkaa ku jiro, kuwo kale kugu soo socda. Marka Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhalinyarada guurka u fududeeyo. Wallahi ma fududa. Wiilkaaga hadduu 25 sano uu guurka uu ku dhaafo, guurka ku adkaanay. Nabi Maxamed sal alih wasalam wuxuu yidhi guurka wuxuu ugu fiican yahay markaa 25 sano jirto. 25 markaad jirto, markaad adiga 35 jir tahay, wiilkaaga waa 10 jir, waa wiil ku dhinac ordaya durbadiba. Dee wadkii dhalaha noqonin. Ragga waxaa lagu leeyahay isagoo 60 sano jir ayuu baxa, gabar wuxuu iska guursanaa Muqdisho, Hargeysa joogto oo 18 jir ah, isagana 60 iyo balaasa ku jira. Markay wiilkiisa ama gabadhiisa oo ay 10 sano jirto, dee isagana waa xilli dhanka kale loo sii wado, wuxuu ka ogyahay maba laha. Odayaasha Soomaalida sida saliid cadeen loogu korinaya, dhiguhu dhigaya uu jegaya, gabadhuu dhale ma garanayo. Marka hore ulajeedi edabdaru markaasi da' weyn ugu guursada haddaysan xaalad ku qabanin. Marka waxaan ka wadaa caruurtan intay yaryar yihiin, asxaabi, isku guurino. War wiilasha, hooyooyinkiin waa wada sheekaysateen, groupyaa ku wada jirteen. Hadday qabyaalad idin kala dilato waa gooni, at least kaaga gabadhaada qabiilka u rabtay wiilal badan baa jooge, u raadso. Haddaadan qabiil ahaynoo diin u baahan tahayna, dee dhalinyaro badanaa shalay soo aragnay oo ahlu diin ah oo wallahi guurdoon. Laakiin gabar kasta haddaad albaabka aad ku xirataan, yaa la hadlaya? Gabadha way duqoobaysaa. Hadda hooyo aanan guri loo joogin male.
Hooyo aanu guri loo joogin male, aabbo aanu guri loo joogin male. Dee dhowr habla baa ii joogtay, soo ma garan? Marka de geesyadana iska dhigteen, de hablaha ha loo guuriyo, maskaxda aan ha lagala sheekaysto, ha dhis dhis maskaxdooda dhis. Aabbo, markaa jaamacadda aad dhamaysato waa inaa guursataa, waayo da' baa kugu socoto, maskax ahaanaad dhisaysaa. Bakistaani la soconaya, Bangaaladesha la soconaya. Bakistaanta iyo Bangaaladeshkiisa arrange marriage loo sameeyey. Gabar kastoo Bangaladesh ah markay 18 sano gaarto, wiil kala xirna oo diyaara, xitaa maama nooma dhehayso hadduu xitaa kala qalucan yahay. Laakiin annaga haddaan Soomaalinahay, wiil dheer oo intaasoo dhan wada murqo kale, inta muruq inta kasoo bilaaba, waxa waa wax la dhisay, gym baa la tagay, naasahan ay yihiin dhagax camal, inta mid kale ay ku taalato. War hooy, adiga asaa sheegaysa aadan kugu oolin. Adiga ilah lix ilaa toddoba busta ha kugu taalo, busta ma kugu taalo, adaanba lahaynba, wiilkaagaa lahayn, xaajigaadaa lahayn. Way gabadhaada wiilka guursanaysa adigu xukmaysaa. Teeda kale, nin xoog xoog badan markaad gabadha korto wuubkaa dilaya, macaamata caatada amayba ku horan tahay. Wiil Soomaaliya wuxuu yiri, "Waxaan guursaday gabar Nigerian ah oo 2 mitir ah." Wuxuu yidhi gabadha xilligii jaceylkuu jiro aad aad bay u wanaagsaneed, gabar aad u qurux badan bay ahayd, maasha Allah. Laakiin wuxuu yidhi waxay isku darsata xoog iyo murqo iyo adduunya. Waa aragta 2 mitir oo Nigeria intay dhan tahay. Markaasaa marka aan la hadlo waxay tiri garbe buf ugu siisaa, markaas halkaas ku dhaca asagoo busbuusan ayuu 3 bilood kadib wuxuu yidhi, "Asxaabe, naag Nigeria maba hakerin." Waxaan dhahay, gabdhihii Soomaalida iska biiqbiiqsanaysa wax kaaga ron male, ma Nigeriana celi karta? Nigerian Ilahay Nigerian u sameeyey waa weyn. Adigoo iska caate ahayd ujeeda ayaa naag Nigeriano 2 mitir jir ah oo calooley un cunta maalin kasta oo batiiq cunta oo waxyaabaha neef maxaa energyga iyo baruurta cunta, hadday saas u qabato de isagaa shuuqaya. Marka arrimahaasoo idil ayaa jira, asxaabi. Ilaahi subxaana watacaala horta waxaan ka baryaynaa, war dadka culays baa haysta bay idin sheegay. Dadku waxay moodaan, dadku waaweyn waxay u haystaan iyagoo keliya inay culays u haysto, laakiinse dhallinyaradii aan dhalnay waxa ay la cararayaan, waxa ay nagaga cararayaan wax kale mala. Anaga markaan 18 jir ahayn, aabooyinkeena waxayna beri jiray habka guurka, siad u guursanaysaan, aabbo mustaqbal maxaa sameynayay, aabbo gabar nooceed guursanaysaa, aabbo maxaa la lahay. De aabbooyinka walla wada dir. Hooye ma dhihi karto, "Wiilkayga maxaa guursanaysaa?" De hooye miyaad riyootaa? Markaas wiilkaaga seed ku ogaan karta haddaad hooyata inuu nin rag yahay oo mature seed ku ogaan kartaa? Ani nin ragaan ah, marka wiilkayga 15 jir meelaha iska arko, "Aabahay, he, ma riyootaa?" Wuu qoslaa. "Aab, maxaa ka riyooda?" Waa u reer magaaleeya. Marka hadduu dhaho, "Aabahay, waa ragoobay, saan baan noqday," markaasaa waxaan ku dhahaa, "Mala socotaa? Waa ina waajib waxa kuwa inaad qabaysato, waxaa waajib kuu ah waxaan inaad samayso." Waxyaabo badan oo waxaa jiro Ilaah uusan raali ka ahayn. Wiilka waa inaad halkan ka dhistaa sida hooyada loo doonayo, iyadan inay inanta u dhisto. Hooyada hadday iyada isku mashquulsho, dee gabadhi tag. Wiilka hadduu isku mashquulo, waxaa weeye waxaa baxay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala dhibka naga qaado. Wallaahi haddaad eegto qurbaha, hamoodina inuu cayaar yahay. Generationo badan baa naga dhumay. Aroosyada markaad tagto, waxaa jooga wiilal Algerian ah, waxaa jooga wiilal Moroccan ah, waxaa jooga wiilal. Markay aad weydiisid, waxay ku leeyihiin, "Gabar Soomaaliyeed aan rabaa." Waxaan ku yidhahdaa marka, "Aaw gabdhihii Moroccaanka?" Wuxuu ku leeyahay, gabadha Moroccaanka is mother, means very strong. Haweenka la guursado Carabta kuwa ugu ran waa Maroccaanka, waayo Maroccaanka markay guursato hooye noqonaysa, way degaysaa. Marka arrimahaasoo idil ayaa jira. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed, intaad meelaha isku imaadaan, aad xalwo cuntaan, busku cuntaan, waxaa idinkaga soo qeyr badan in wiilasha Soomaaliyeed ee guurdoonka oo tirada badan inaad markaas, insha Allah, kolley un sheekadeed hab soo gurguuratee. Alxamdulilah, hooyooyin badan oo ahlu khayr oo ila soo xiriiray, "War gabdho waxaan hayaa aada u da'yar." Anigana aan dhahay, "War wiilal si khatar baan hayaa." Wiilasha oo masjidka aan kula kulmo ahlu khayrka haya, qofkii guur ah, let me know. Qofkii run ka tahay, qofaan condition wadanin, raba inuu guursado gabar Soomaaliyeed, educated ah.
Reerkeeda la garanayo, guurka waa laydin fududeynaya, waa anagaa push garaynayna dhinacii dantaba ahaato. Marka insha Allah qorshe noocaasaan ku jirnaa. Dee gabadhii geesiyada hooye ah do hablaha way yara korayaane, in aad dhahdaan hablihii UK iyo wiilashii UK halis guuri, afar wiilo isguursana hal habeen haddaan ka dhigno, dee lacag badanaan save garaynayna. Markay arooska ka baxaanna isla habeenkaas ay barmeys dadka Heathrow geena, anaa ka jira airportka, kulli hoteeladooda waxaa ugu booking garaynaan aan dhul kale saadan u dhihin subaxi oodkacan u geynaynaa iyo maxaa idin dabadhig. Aan isku guurin ayagoo qosqoslaya, make upkeeda gashan, dharkan waaweyn kasiib, dharkeeda caadiga ha gashato, diyaaradeeda ha raacdo oo 9 o'clock habeenimo dhaqaajinayso. Arooska dhan aan soo gaabinayna, 5 maalmood five star hotel qadi, quraa, cashadeeda, iyagoo happy ah soo noqonaa, noloshan ay ka foofi karaan. Marka de waa aqli. Marka haddii Abraham ka noqda arrimahaasaan wadnaa. Ilaah subxaana watacala carruurta hanoo xafido. Ilaah soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qowlkeena wanaagsan Ilaah subxaana watacaala naga aqbalo. Colaadaha jira meel kasta oo dhulweynaha Soomaaliya ahna, Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaana inay colaadahaas ay joogtaan. Dhiigga dhacaya, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhashay. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in colaadaasi qof ka wada, qofka bululinaya, qofkaasi oo inuu Ilaahay ka baqo in yowmal iqaama xisaab la isweydiin doono. Qofkii la dilo oo cod aad ku taageerto, aakhiro waa lagu weydiinaya dembigeeda. Qofkii aad markaas aad ka gubato dhiiggaasi dhacayana, Ilaah subxaana watacaala qalbigaaga qalbi kheyra ku dhigaya, ajir buu kaaga qaraya. Wax walibaad samayso ayuu Ilaahay subxaana watacaala kugu abaalmarinaya. Markaa fadlan, inta badan haweenka colaadaha taageera ama bulbuuliya, Ilaah laga baqo, yowm alqiyaama su-aal baa ku sugaysa. Rag inta badan baararka u fadhiya, qabyaalada ka hadlaya, sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala ha laga baqo. Waxaa weye geeri baa tima imaanaysa. Geerida waxaa la yiri, wadaad wuxuu jira maalin dhegeysan, wuxuu yiri geerida iyo qofka waxa uu jira inta labada far oo saan oo kale aad dacaska aad gashanayso waxay tahay ma leh. Adiga inaad geeriyeeto farta inta kasoo dhaqaaqdo oo gasho bisaad ka tahay. Marka maadaama xaaladaba intaa tahay, maxaadba iskaga washa waxaan haddana kuugu jira? Aan caawo oo dhan haddaan fadhiisto waan fadhi karaa. Aan qabiilka aan ka dhashay ana waa kuwa saas ahoo kaa geesiyaalo, dad bay laayaan, dembi unbaad badsada. Qabiilkayga qabri ilama galaa. Waxaa qabriga galaya dadka khayrkii wanaag aan kala tagno. Wallahi alcadiim, qofka wanaaga markaa isku bartaan walaalka kaaga wanaagsan. Qofka markaa khayrka isku bartaan walaalka, masaajidka cashar baa jiro, kan baa jiro. Wallahi alcadiim, markaad kasoo baxayso you feel inaad wax samaysay. Anigoo Saalim Dhorre ah, national and international news habeenkan cabalkaasa kusoo gabagabeynaya. Wararkan iyo warar kale oo xiiso badan, asxaabay, halkaasaan kaga gudbay. Waxaan just idin sheegay inta aanan bixin ka hor qaybta hore, Energy Bill Support Scheme. Waxa ay sheegeen in dad badan aysan soo dalbanin lacag gaaraysa 3 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Lacagtan oo ay ugu talagaleen in ay reeraha ay kaga khafiifiyaan lacagaha deymanka lagu leeyahay. Waxay sheegeen in dad badan ay qaateen, dadka qaarkoodna ilaa ay haatan aysan qaadanin. Estimate 883,000 oo qofood oo Ingiriis ah ayaa eligible u ah householdiga in lacagtaani la siiyo oo 400ta gaaraysa. 400ta waa energy support available in this year. Dowladda waxay dhahday haddii aanan.